Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise.
Go'aamada golu soo saaray waxa weeye: kow, in la hakiyo bandhigga buugga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa waqti degmada Seylac 14-kii bishan.
Waa hakin arrinta Saylac ka socota in la hakiyo oo hakintaa ay ku joogto.
Hal mar wada hadlay odayaashii dhaqanka beesha reer Sheekh Isxaaq oo ku sugan magaalada Boorama, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeye guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna sheegeen in xeerkii la hakiyey. May sheegin in la joojiyey, balse waxay sheegeen in la hakiyey oo arrinkaa tala dambe looga noqonayo. Bal waxaad ila daawataan iyagoo ka hadlaya, ila eega.
Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise, anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda.
Doodeen mudanayaashu, doodee kadib wuxuu galuu soo saaray go'aankan waan jeclahay in la wadaago bulshada reer Somaliland. Kow, go'aamada goluu soo saaray waxaa ugu horraysa tacsida waanu gudbinnay. Go'aamada goluu soo saaray waxa weeye: kow, in la hakiyo bandhigga buugga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa waqti degmada Seylac 14-kii bishan.
Qodob waxa weeyaan, kow, waa hakin arrinta Saylac ka socota in la hakiyo oo hakintaa ay ku joogto.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland taladii dhulkuu dhigay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kaashaday cid kasta oo waxa weeye walaalnimo iyo isku soo dhoweyn wax ka tari karta. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu qaatay talo wanaagsan, waxauna maray waddo wanaagsan, waddadaasoo ah in dib looga tashado buuggii dadku inaga dhinteen, qalalaasahayna geliyey. Waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan ayuu ka ciyaaray, sida aad idinkuba aad arkaysaan. Waxaa ogeydeen in dadkeennii la kiciyey, reer Boorame la kiciyey, bilaaya soo dhex gashay, ee waxa weeye ciidankii qaranka halkeeda lagu weeraray, waxa weeye magaaladii la qasay, iyadoo la leeyahay buugga Ciisaha la diidan yahay. Haddaba buuggii Ciise maanta waa la hakiyey. Ninkii Samaroon ee buugga Ciise ka hadlaayow, maanta waa la hakiyey, dib baana looga tashanaya. Haddii lagu yidhi dhul baa lagaa qaaday oo beesha Ciise loo dhexal wareejiyey, waa la hakiyey. Ee waxa weeye buuggii dhulba meesha ma jirina, buug buu haayo. Ninkii wax kale u jeedow, hadda ayaad haddaba waxaad doonayso helaysaa. Ninkii u jeeday in buug la hakiyowna la joojiyey, ee sidaa ogow.
Maantana wax kasta waxaa iiga muhiimsan nolosha ummaddayda. Ugu dambayn, waxaan ayiidayaa oo aan adkaynayaa gogasha madax dhaqameedka reer Somaliland ee isxilqaamay ay u dhigeen beelaha walaalaha ah ee reer Awdal iyo reer Selel.
Waxaan baaq u dirayaa dadka waxgaradka ah ee beesha Samaroon. Waxaan leeyahay qofkii qof kaga jira nimankaa meelaha yaaciyaacayow, hadda qabso. Waad aragtaa maanta hadduu qofkaasi dhinto, bilaa sabab buu ku dhintay. Hadduu wax dilana, waxa weeye bilaa sabab buu qofku dilay. Saw waxa laga mudaharaadiyey buugga may ahayn? Buuggii waa la joojiyey, buuggii waa la hakiyey, dib baana looga tashanayaa. Ilaahayna waa waafajiyey. Taladaa cidda loo keenayo, cidda cagaheeda la keenayo, cidda ka arriminaysaa waa waxgaradka beesha Samaroon iyo beesha Ciise. Waxayna uga arrinsanayaan siday horeba walaale ahaayeen ay uga arrinsan jireen. Waxaa la doonayaa, walaaladayow, inaan laydin adeegsan oo si khaldan laydin adeegsan. Waxaa la doonayaa, maadaama ay maanta reer Sheekh Isxaaq waxgaradkii u sarreeyey guurtii ay idinla joogaan, waxa weeye salaadiintii, maadaama ay Samaroon salaadiintoodina ay la joogaan bartaa Oy magaaladii suuqii dhex mareen oo ay dadkii wixii waxgarad ahaa ay dejiyeen, oon halkaa muuqaaladooda idin soo dhigi karo. Waxaa la doonayaa idinkana qof kastooba, qofka aad isleedahay xataa waa la gaxaysan karaa oo meelahaasaa la eryi karaa, inaad uga yeedhato. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland taladii dhulkuu dhigay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland taladii cagihiinuu keenay. Golihii waxa weeye wakiiladu way hadleen iyagoo shacabkooda u turaya. Waad arkaysaa go'aanka ay yeedhiyeen. Waxaa la doonayaa adiguna haddaba inaad talada qaybtaada qaadato. Waxaa la doonayaa, waxaanaad arkaysaa waxa weeye dadka nimka waxa weeye dadka kicinaya waa dad qolal ku xiran waxa weeye Yurub iyo America. Wiilkaaga ayay doonayaan dhiiggiisa inay ka fataalaan iyo inay ku shaqaystaan iyo inay ku meel maraan. Waxaa laga yaabaa inta wiilkaaga la dilo inaan iyagana waxba ugu soo kordhin. Waxaa la doonayaa haddaba adna inaad gudato waajibaadkaagii qofnimo. Qof kastoo waxgarad ah waxaa la doonaya inuu caqli celiyo qofka aan waxgaradka ahayn. Laba ninoo walaalow, midna waxgarad ahaan karaa isagoo yar, kaweynina yaro nacas ahaan karaa. Waa inuu ka yari kaweyn u caqli celiyaa. Waa inuu yidhaa: "Walaal, anigaa wax bartay, sidan sax maaha, buuggii waxay waa la joojiyey, waxaan horumar lagama gaariyo, waxaanay akhriyayaan iyo calankanay hoosta ku haystaan wax meel la geyn kara maaha, waa wax beena. Dalkeennu waa Somaliland, dowladdeenu waa Somaliland, taasaynu leenahay, dadkeennuna waa dadka aynu wada degannahay." Waa in halkaa la maraa. Waxaa la doonayaa inaad, walaalayaal, maskaxda ay isticmaashaan. Wax kasta idinkaa maanta sidaa idinku ka yeeshaan ayaa maaragtay laga yeelaya. Waxaa la doonayaa inaad isdejisaan. Waxaa la doonayaa inaad dhalinyarta kacsan dejisaan. Waxaa la doonayaa inaad dadka cadowga ah aad tilmaantaan. Waxaa la doonayaa sirdoonka iyo booliska iyo milatarigaba inaad la shaqaysaan. Taladu cagihiinay taallaa samarooneye, inaad maanta si wanaagsan aaw arrinkaa u gashaan ayaa la doonayaa. Madaxweynaha idinkaa la taliyo wa idinkaa hareeraha ka fadhiya, idinkaa markii hore arrinkana niman idinka midaa galay. Waxaa la doonayaa inaad arrinkaas sidaa u ogaataan. Waxaan idiin sheegayaa oo hadalka nuxurkiisu yahay, hadalkayga iyo muuqaalkayga nuxurkiisu yahay, buuggii Xeer Ciise waa la hakiyey.
Qodob waxa weeyaan, kow waa hakin arrinta Saylac ka socota in la hakiyo oo hakintaa ay ku joogto.
Qof kastow gurigaaga si deg dega u gal. Haddii aad buug ka cabanaysay, buuggii waa la hakiyey. Qof kastow fadlan gurigaaga si edaable u gal, yaysan adna wax soo gaadhin, walaalkaana aanad wax gaadhsiinin. Insha Allah muuqaalka sheergareeya. Hooyo kasta iyo qof kastoo waxgarad ah luuqa ugu rida reer Boorama.